Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiina, subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah munaasabadda 18 May oo si weyn maanta looga xugasayo deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo si weyn loo dareemay in loo diyaar garoobayo. Dhammaan waddooyinka waa la xiray. Goobta munaasabadda lagu qabanayana waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee Somaliland. Waxaa halkaasi lagu diyaariyey ciidamo dabaaldeg samayn doona, kuwaas oo gaadiciyaar kusoo bandhigi doona meesha ay ku sugan yihiin madaxda. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in maanta khudbo culus oo halkaasi ka jeediya madaxweynaha maamulka Somaliland, kaasoo uga hadlayo xaaladda dalka uu marayo. Muddooyinka ugu dambeeyey maamulka Somaliland ayaa ku taamayey inay helaan aqoonsiyo ka madax bannaana Soomaaliya inteeda kale oo ay ka helayaan dalal dunida. Ciro ayaa maanta u sheegay bulshada in xog cusub oo halkaasi ku hayo oo la wadaagi doono. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qaybgalaya odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dadka haldoorka ah ee Somaliland. Balse wararka ay soo tarayaan helayna ayaa waxay tahay in xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda maamulka Somaliland iyo dadka ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga dhammaantood ay khilaafeen ka qaybgalka munaasabadda, sababa la xiriira banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Deegaano dhowra oo ka tirsan Somaliland xilli maanta looga dabaaldegayo goobo badan munaasabadda, haddana lagama qabanayo wax munaasabada oo loogu dabaaldegayo, sababa la xiriira khilaafka xooggan ee bulshada iyo dowladda soo taraya. Gobollada Awdal, Salal iyo Sanaag maantay munaasabadda waxaa hortaagan caqabad weyn, taasi oo guud ahaan laga cabsi qabo inay galaafato qabashada munaasabaddan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, oo ina soo raaca halkaana aynu ku saaxiibno si aad xogta u heshaan. Waa hagaaga. Magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland waxaa ka soconaya dadaalada kama dambaysta ah ee guud ahaan maanta lagu soo bandhigayo munaasabadani weyn ee qiimaha ugu fadhisa bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland 18 May waxa ay u tahay, gaar ahaan maamulka dowliga ahi jira, maalin weyn oo ay mar kasta tahay in la xuso. Waa maalin lasoo bandhigo awoodda maamulka. Waa maalin loo sheegay bulshada guulaha uu maamulku gaaray. Waa maalin loogu talagalay in guud ahaan laysu calool furo, dadkuna ay ka wada shaqeeyaan quruxda deegaankooda. Waa maalinta ay fursad u haystaan Somaliland inay beesha caalamka tusaan iyo waddamada dunida inay yihiin qaran jira iyo maamul xooggan oo u baahan aqoonsi iyo ictiraaf. Waa maalinta ugu badan loo dalbado aqoonsiga iyo muuqaalada halkaasi lagu duuban ay yihiin kuwa dunida fariinta loogu diro. Sanadkan Imaaraadka Carabta ayaa door weyn ku lahaa qabanqaabada munaasabadda. Dhaqaalaha ku baxaya xilli dhaqaale culus ay dhaqaale aad u adag ay wajahayaan dhinaca Somaliland ayuu u ballan qaaday inuu ku garab taagan yahay xaaladda siday u guulaysan lahaayeen. Ujeeddada Imaaraadka ayaa waxay tahay oo keliya uu taageeraya Somaliland xilliga kan inuu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa Imaaraadka ka saartay guud ahaana gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekedaha waaweyn ee Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso, iyadoona Muqdisho xarumihii ay ku lahaayeen guud ahaanba irdaha loo laabay. Imaaraadka ujeeddada kale ay leeyihiin ay ku doonayaan inay u aargutaan Soomaaliya waxay tahay inay rabaan in dowlado yaryar oo Afrikaan ah ay ka gadaan in Somaliland ay tahay maamul jira iyo dowlad dhammaystiran loona baahan yahay in la aqoonsado. Sidaas daraaddeed xoogga ugu badnaa ayay ku bixinayaan inay dhoolatuska ugu adkaa uu maamulku soo bandhigo. Madaxweyne Ciro ayaa dhowaan ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Kadib markuu soo laabtana waxa uu bilaabay abaabul xooggan oo guud ahaan uu ku doonayo xoojinta munaasabadda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa isku soo beega xuska 18 May iyo sidoo kale Ciro oo ka yimid Imaaraadka iyo Imaaraadka iyo dowladda federaalka khilaafkooda xoogeystay oo ay mar kale doonayso Somaliland si ay gudaha ugu soo geli lahayd Imaaraadka Carabtu? Miyay jirtaa maslaxo wanaagsan oo Imaaraadka laga yaabo inay dhinaca Somaliland uga timaado? Waa hagaag. Haddaba yaa ka qaybgalaya munaasabadda maantay oo lagu qabanayo guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland intooda badan, walow ay jiraan gobollada qaar sida Awdal iyo Salal oo culays badan oo wajahaya dadka deegaankuna ay diidan yihiin. Gobolka Sanaag ayaa sidoo kale isna waxaa jira culays xooggan oo guud ahaan dadku ay leeyihiin ma doonayna halkan in munaasabad lagu qabto. Dadka ku nool gobolka Sanaag.
Ayaa ku doodaya iyagu in xilliga kan ay jiraan waqti colaadeed, haysana joogin waqti ay dabaal degaan, sidaas daraaddeedna ay u baahan yihiin inay xaqiiqda la wajaho, lagana shaqeeyo maslaxadooda iyo isku xirka dadka deegaanka. Ma jirta, ayay dhaheen, xorriyad wanaagsan iyo nabad la isku dhex galo oo dadku isku aamini karaan ayna ku qabsan karaan fantasiyo guud oo halkaasi ka qabsooma. Sidaas daraaddeed waa in xal loo hela, ayaa la yidhi, xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanadaas. Gobollada Awdal iyo Salal waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa colaad aad u xooggan, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dadka deegaanka. Ugaasyada, siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada iyo dadka deegaankaas hormuudka u ah iyo maamulka Somaliland aad bay ugu kala fogaadeen tallaabooyinka la qaadayo, sida loo wajahayo xaalku, sida uu noqonayo iyo sida maslaxada deegaanka ay ku jirto. Guud ahaan maamulka ayaa dalbanaya muddooyinka ugu dambeeyey in laga wada shaqeeyo maslaxada deegaanka, laga shaqeeyo midnimada bulshada iyo dib u soo celintii wadajirka bulshada, lagana gudbo colaadda ka jirta deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Aydhin Meygan waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Somaliland ay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda gudaha oo ay wajahayaan dhaqaale xumadii ugu adkeed, kadib markii mashaariic dhowr ah oo u soo mari jirtay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka taagan tahay muddo ku dhowaad sanad. Wixii ka dambeeyey 25-ka Disembar, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu cunaqabateynayo ilaha dhaqaalaha ee maamulka Somaliland, taasoo u muuqata in maamulka isbeddel xoogan ku keentay. Waxaa sidoo kale caqabadda ugu weyn ee Somaliland qabsatay ay tahay qurbo joogta ku soo laaban jirtay dalka, taas oo maalgashi xooggan samey jirtay amaba carruurtooda dib u soo celi jirtay iyo qarashaadka fiisaha oo ay ka qaadi jireen. Kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo rogtay qorshaha e-visa, ayaa culays weyne ku yimid, maadaama dadkay awoodi waayeen inay halkaasi ay la yimaadaan dhaqaalo fiican, ayna ku adkaatay inay bixiyaan fiisayaasha lacagtooda. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca diyaaradaha caalamiga ah cunaqabateyn xooggan ku haysa, oo duulimadyada ay doonaan iyo xilliga ay doonaan halkaasi ma tegi karaan. Diyaarad kastoo caalami oo dunida ka timaadana waxay ku qasban tahay inay soo marto magaalada Muqdisho, haddii kale ma aadi karto magaalada Hargeysa, taasoo ruudku aad u dheeraaday iyo safarka diyaaradaha ayaa caqabad weyn ka ah. Dhanka kale maamulka Somaliland xilliga kan waxay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee dalalka dariska la ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa gudaha ka jirta khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafaadka ugu badan waxa ay salka ku hayaan colaadda muddooyinka ugu dambeeya ka dhacaysay deegaanada miyiga ah ee maamulka uu ka arrimiyo, taasoo u muuqata in guud ahaan aad loogu kala duwanaaday, maamulada deegaankuna ay culays badan ku qabaan. Weli waxaa soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland, taasoo lagu xaqiijinayo amniga. Maanta oo la xusaya 18 May, guud ahaan deegaanada miyiga, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, gobolka Sanaag, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka milatariga iyo dadka deegaanka. Sidoo kale goobaha qaar waxaa isku haysta dadka deegaanka dhexdooda oo iyagu dagaalamaya. Marka la fiiriyo dadka bulshada deegaanka ku nool oo muddo dheer nabad ku naaloonaysay, waxaad u moodaa maalmihii ugu dambeeyey inay wajaheen culeysyadii ugu xoogganaa ee halkaasi laga dareemay. Guud ahaan isku soo xoori, xaaladda Somaliland xilliga kan ay wajahayso waa mid u baahan xal u helin, xal u raadin, wada hadal, khilaafka oo meesha laga saaro, midnimo, wadajir iyo sidoo kale in siyaasiyiintu ay jaha qura u aadaan sidii xalka loo heli lahaa. Balse inta mucaaradku ay eedeynayaan muxaafidka iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka, marnaba ma gaari doonaan wax xala, mana la soo gebangebay doona khilaafka. Maalintii ay go'aansadaanse muxaafid iyo mucaarad in la wada shaqeeyo, lagana shaqeeyo danaha Somaliland iyo dadka deegaanka, colaadda way istaagi doontaa. Sidoo kale dhinacyada beelaha ee halkaasi ku dagaalamayay ayaa la xaqiijinaya jiraan gurmadyo xooggan oo uga imaanaya goobo ka baxsan Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa iyana door ku leh sii socoshada colaadda. Waa hagaag daawade, adiga ayaan dib kugu soo laabanayaa. Sideed u aragtaa adigu maanta xuska 18 May? Ma kula tahay in gobollada Awdal iyo Salal ay ku saxan yihiin inay diidaan munaasabadda halkaas in lagu qabto? Ma kula tahay maamulka Somaliland iyagu inay xaq u leeyihiin inay ku qasbaan bulshada ku nool gobolladaas Awdal iyo Salal inay ka qayb galaan munaasabadda? Suurtagalse ma tahay in fantasiya la dhigayo loo dilo dad oo god ay u galaan?
Waa maxay sababta Boorama ee sida gaarka ugu beegsanayso munaasabadaha oo ay u diidan tahay? Maxay tahay sababta ugu weyn ay u diideen calanka Somaliland in laga lulo magaalada Boorama, sidoo kalena ay u ogol yihiin in laga taago calanka Awdal State iyo sidoo kale calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrintaasi miyay tahay mid ay lug weyn ku leedahay dowladda federaalka? Maxaa ka jira arrinta ku aadan in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee gaar ahaan gobolladaas Awdal iyo Salal ay door weyn ku leeyihiin tallaabooyinka ay sameynayaan dhalinyarada, ayna jirto dad si gaara ugu xiran oo arrintaasi kala shaqeynaya? Saameyn intee le'eg dhinaca dhaqaalaha, isku xirka bulshada, wadajirka, wada noolaanshaha ayay ku yeelatay colaadda ama dhammaatada noqotay ee muddooyinka ugu dambeeyay ka aalusneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland? Ma jirtaa maslaxo iyo go'aan odayaasha dhaqanku ay ka gaari karaan xalka? Maxaa ka soo bixi kara shirka odayaasha u madlan yihiin inay la yeeshaan ugaasyada deegaanka ka soo jeeda si guud ahaan loo soo gebangabeeyo colaadda, dhibaatada iyo sidoo kale dhacdooyinka mahadhada ah, kuwaas oo maalin walba si joogta ah u sababaya dhimashada iyo dhaawaca, tacadiga soo gaaraya haweenka iyo carruurta, burburka goobaha ganacsiga, waddooyinka xirmaya, saraakiisha la'aanaysa, maxaabiista xooggan ee la kala qabsanayo? Miyaysan jirin maslaxo ka wanaagsan oo xoog aan ahayn oo lagu raadi karo? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan oo dhammaan su'aalahaas iyo aragtidaas xaggiina ayaa laga sugayaa. Fadlan subscribe, like, share na siiya, soo comment gareeya oo soo ka soo warrama dhacdooyinkan iyo si aad u kala aragtaan. Mahadsanidin. Xorriyadaada ku soo qor aragtidaadu waxa ay tahay.